Asalaamu calaykum. Ayaan le waan ku salaamay, anigoo ah Maxamed Maclow Nuur oo ka tirsanahay fanaaniinta Howlada Waa Beri. Barnaamijkan aad u jeedid, Ayaanle, cayaar ma aha. Laptopkan waxaa ku jiraa ilaa 500 hees oo waddane ah, iyo waxaa ku jiraa 50 hees oo loogu talagalay ninka siyaasiga ugu weyn, madaxweynaha, ku xigo ra'iisul wasaaraha, ku xigo wasiirada, ku xigo xildhibaanada, ku xigo mas'uuliyiinta, ku xigo mucaaradka. Nin kastoo siyaasi ama xildhibaan ama wax kasta oo sheego oo loogu talagalay intuu khudbada ku jiro oo loo baahan yahay inaad ka gaarsiisid khudbadiisa, hadday run tahay iyo hadday been tahay, hees ay sheegayso oo soconayo ilaa 6 second ilaa 7 second oo akasha ah. Marka shaqadan cayaar ma aha. Heesta ugu horeysa maqal waxaa ka mid ah, Ayaanle, heesta Soomaalida maanta aad ay u jeceshahay. Waxaa ka mid ah Ku Soo Dhawaaw. Maqal yaa gobolka yar markaad wax nabad ka hadashid, maqal. Markii nabad hashii, markii wax nabad aad ka hadlaysid, nabad hurdaayo toos aan leeyahay, nabad Soomaali way u baahan tahay.
Bahayno nabadu waa lama huraano, ka hortaga colaado, heshiiya walaalayaalo, hurdaayo toos toos, Soomaalay toos.
Kow, haddaad tahay adiga nin laba wajiilaana, waxaa laguu saaraa oo xukun jeceel oo xukunka aad jeceshahay, waxaa laguu saaraa heestan. Aawi. Haddaad xukun jeceshahay, heestaanaa lagu saaraa. Waad maqlo saaxiiban oo
Hurda nooma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartay hurda nooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Haddaad tahayne nin wax fiican sameeyey, waxaa lagu saaraa kan. Ninkii oo wax fiican sameeyo oo laga soo horjeesto, ama mucaarad wax fiican sameeyaan, ama mucaaradka hadday wax fiican sameeyaan, ama dowladda wax fiican sameyso, heestaana loo saaraa.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Waata barbaarkii dagaalka uu bacdiyo baabi'inta cadowge. Ishii bugtaay ku bikacso.
Ishii bugtaay ku bikacso.
Heesta kale waxaa lagu daaraa hadduu madaxweynaha Soomaaliya, ninka ugu weyn dowladda, hadduu been sheego, heestaana loo saaraa asagana. Heestaana uu leeyahay. Hadduu been sheego madaxweynaha, heestaana loo saaraa. Maqal. Hadduu madaxweynaha been uu sheego, heestaana loo saaraa. Xaalkan mareyno aa loo saaraa. Kowdhe, waxaa ku xigaa usoo baxday caqliga xakameeya makaste xilkisnimadii aaway.
Jira markii nabadda laga hadlaayo, oday dhaqmeedyada ama xildhibaanada, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a maanta mea keliya oo aan nabadda ahayn waa Xamar. Xamarna waxaan ugu talagalay heestan. Marka waxyaabo fara badan ayaa meeha ku jira, masalan wasiirada cadaaladda haddii laga soo qabto, masalan waxaa uu sameeyey wasiirka cadaaladda, hadduu cadaalad dara sameeyo, waxaa loogu talagalay heestan.
Doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa?
Ooshaan waxaan ku jiraa intaan Ingiriiska imid ilaa muddo 9 sannadood. Waxaan ka mid ahay madax kastoo yimaad dalka ugu horeeyey 2010 Sheekh Shariif. Heesta astaanta calanka Soomaali anaa iska leh, anaana saara. Waxaan lagu dhiibay berigaas 50 heesood oo CD ah, safaaradaha adduunka dhanna waa lagu furaa. Haddana waxaan soo sameeyey heesta cusbeed oo calanka ah, waxaan ku soo duubay dalka Maraykanka 2018 oo qaadayaan 200 arday ah, 100 gabdha ah iyo 100 wiil. Waxaan ugu talagalay madaxweynaha safarka ugu horeeyo oo Ingiriiska imaanayo inaan ku daaro, Xamarna markaan aado inaan ku wareejiyo kooxda baambooyda oo Soomaali booliiska ay tumaan. Cayaar maa, waxay u baahan tahay maskax iyo fudeed. Ninkii mar allaad ka hadlaayo hakashad yar maarata oo nasanaayo in wax loo geliyo waayo. Marka anigana waxaan kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan kuu sheegaa aniga mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Shaqadaan ummaddan u hayo waxaa waaye nin la arko oo yimaad wuxuu ku hadlo xaqiisa ayaan siinaa, garsoora ayaan ahay. Soomaaliya noolaato.